Assalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Bright Path College. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa casharkeennii ahaa conversation, wada sheekaysi ee aan ugu barateen luqadda Ingiriiska oo aad ka daawataan Bright Path College. Maantana maxaa cusub? Casharka cusub maanta waxa weeye conversation, wada sheekaysi. Weli waxaa inoo socda wada sheekaysigeena ayaa inoo socda. Fadlan haddaana kii hore daawan oo aan si fiican oo mataqaan aan u daawan u fahmin, fadlan kan iska dami, kii hore si fiican usoo dhegeyso. Okay, caadadana si ahayd waxaan samaynaynaa A iyo B way, laba magac ayaa usoo gaabiyey. Marka A baa ku horeeya, wuxuu yahay do you adigu speaking, ma ku hadashaa Ingiliishka? Ingiliishka ma ku hadashaa? Su-aashaa baa lagu weydiiyey. Do you adigu speaking, ma ku hadashaa English? Ingiliishka ma ku hadashaa? B muxuu yidhi? Yes, ha, I am speaking English. Ha, Ingiliishka waa ku hadlaa. Yes, ha, I am, anigu, speaking, waxaan ku hadlaa Ingiliishka. Ingiliishka waa ku hadlaa. Qof baa wuxuu ku weydiiyey, "Can you speak in English?" Maxaa leedahay? I can speak in English. Ha, waa ku hadli karaa baa leedahay. Okay, number A muxuu yidhi? How are you today? How are you today? Maanta sidee tahay? How, sidee, are you, adigu, today, aad tahay, maanta sidee tahay? Qof baa mataqaan aad soo boqotay, waxaa leedahay, "How are you today?" Maanta sidee tahay baa leedahay. Marka maxaa weeye? How are you today? Maantay sidee baa tahay? Muxuu yidhi B? Muxuu yidhi? I am good, waa fiicanahay. Thank you, mahadsanid. Ama waxaa odhan kadhaa day ereygaa day ah, waxaa leedahay I am good, soo maaha? Waa fiicanahay wey. Haddaad tidhaahdo I am fine, waa fiicanahay. Waa isku mid labada erey, I am good, I am fine. Ama waxaa kadhaa I am very well, aad baan u fiicanahay. Ereyadaas waa ereyo isku macna. I am very well, I am very well, aad baan u fiicanahay. I am fine, waa fiicanahay, waa ku jawaabi kartaa. Ama waxaa odhan kartaa I am good, oo kan hadda inoo qoran oo kale. Muxuu yidhi? I am good, waa fiicanahay. Ama waxaa odhan kartaa I am fine, waa fiicanahay. Ama waxaa odhan kartaa I am very well, aad baan u fiicanahay baa odhan kartaa. Marka muxuu yidhi isagu ku jawaabay? I am good, waa fiicanahay buu yidhi. Thank you, mahadsanid. Thank you, mahadsanid. B muxuu yidhi? A muxuu yidhi? Can you, adigu, please, fadlan, help me, ma i caawin kartaa? Can you, adigu, please, fadlan, help me, ma i caawin kartaa? Ereygaa help me, ma i caawin kartaa, maxaa la macnaa? Erey kaloo la macnaa ii sheegay ardayga sharafta lagu isku dayi kartaa. Ereyga kalaa la macnaa assist. Assist, caawin. Help, caawin. Labadaa erey waa isku micne. Ereyga assist iyo help, labadaa laba erey oo isku micno ah weeye. Marka muxuu yidhi marka arday sharafrow? Can you, adigu, please, fadlan, help me, ma i caawin kadhaa aniga? Wax caawinaada ma ii fidan kadhaa? Okay, B muxuu yidhi? Of course, dabcan haa. Of course maxaa weeye? Dabcan haa, macnaha wuu ka ogolaaday. Of course, dabcan haa. What do you need? Maxaad u baahan tahay? What, maxaa, do you need, aad u baahan tahay? Okay, ee wuxuu yidhi can I ask you, ma ku weydiin karaa? Can I ask you, ma ku weydiin karaa wuu yidhi, something, shay. Shay ma ku weydiin karaa? Wuxuu rabaa inuu shay weydiiyo. Marka muxuu yidhi? Can I ask you, ma ku weydiin karaa, something, shay? Shay ma ku weydiin karaa? Ee B muxuu yidhi? Yes, ha, go ahead, horay u soco. Muxuu yidhi? Yes, ha, go ahead, horay u soco ayuu yidhi. Okay, hal mar baan kugu celinayaa, fadlan fiiri. Waan boosinayaa. Do you speak in English? Maxaa weeye? Ingiliishka ma ku hadashaa waa laga wadaa. B muxuu yidhi? Yes, ha, I am speaking English. Englishka waa ku hadlaa, aad baan ugu hadlaa Englishka weeya. B muxuu yidhi? I am good, waa fiicanahay. Thank you, mahadsanid ayuu yidhi. Okay, A muxuu yidhi? Can you adigu, please, fadlan, help me? Help me, ma i caawin kadhaa? Muxuu B muxuu yidhi? Of course, dabcan ha, maxaad diiday inaan ku caawiyo buu yidhi. What do you need? Maxaad u baahan tahay? Ha. A muxuu yidhi? Can I ask you, ma ku weydiin karaa, something, shay? Shay ma ku weydiin karaa? B muxuu yidhi? Yes, ha, go ahead. Maxaa weeye? Horay u soco, go ahead. Insha Allah halkaas ayuu maanta cashirkeenu inoogu mataqaan inoogu joogayaa. Fadlan waxaan ka codsanaya inaad subscribe tiraado, YouTube-kana kusoo biidho, casharkan si fiican aad insha Allah aad mataqaan u daawato oo buuggaaga qalinka soo qaado. Ereyada cusubna insha Allah, sida hadda speaking oo kale, hadal soo maaha? Waa speaking, waa hadal. Ereyada cusubna hoosta ka xariiq, sida ereyga help me, Caawin aad oo kale. Ereyadaas mataqaana cusub insha Allah. Bartaas casharkeena ku jooga. Mahadsanadiin.